Hadday naftaadu cidhiidhi dareento ay si hoose kuugu sheekaynayso oo ay musiibada taabatiyo murugadeeda kaaga warramayso, oo aad adigoo aamusan qalbiga uun kala sheekaysanayso, oo aad habeenbarkii keligaa gudcurka dhexdii ku cabanayso, oo aad habeenno murugo iyo xanuun badan dhex dabaalanayso, oo aad dhinacyada ka daasho hurdaba aad iska weyso, habeen iyo maalinba haddaad istareexi weydo aad qalbiga ka oynayso, Allaha Raxmaanka ah haddaad gacantaada kor ugu taagato habeen iyo maalinba aad baryayso, yaqiinso in Allaha Raxmaanka ah uu arkayo baryada aad baryayso. Baryada maxsuunkana Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ajiibaa, daqiiqadna kuma qaadanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, haddii aad tahay qof uu asiibay sixir ama dhib kale, ogow Alle naxariistiisa ayaa ka weyn wax walba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa hurdada dhexdeeda riyo ahaan kugu tusaa waxyaabo uu kuugu tilmaamayo in aad tahay mid la sixiray. Waxaa laga yaabaa in aad riyada dhexdeeda sun ku aragto, maxaa yeelay in riyada sun lagu arko waxay tilmaamaysaa ama calaamad u tahay sixirka. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi asalaatu wassalaam: man tasabbaxa kulla yawmin sabca tamraatin cajwa lam yaduruhu fi dhalika alyawm summun walaa sixir. Qofkii subax walba cuna 7 xabbo oo ah timirta nooca loo yaqaano cajwada, maalinkaas sun iyo sixir midna ma dhibaan. Waxaa kaloo dhici karta in aad aragto ama riyada aad ku aragto masas ama abeesooyin socda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramayay qisada saaxiriintii Fircawn iyo Nebi Muuse calayhi salaam yidhi: qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: bal idinku marka hore soo daaya waxaad haysaan. Markaas bay soo turtuureen xargahoodii iyo ulahoodii. Markaas buu xoogga sixirkooda awgii Nebi Muuse calayhi salaam u maleeyay in ay yihiin masas soconaya. Waxaa kaloo laga yaabaa in aad riyada ku aragto ey ama doonfaar, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin xayawaanada nijaasada leh. Nijaaso in riyada lagu arkana waxay tusaysaa sixirka. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam: alkalbu al aswadu shaytaan, eyga madow waa shaytaan. Waxaa kaloo laga yaabaa in aad aragto guntimo ama waxyaabo la isku xerxeray, maxaa yeelay saaxiriintu lacnatullaahi calayhim waxay ku tufaan sixirka. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamin shari naffaathaati fi lcuqad. Waxaa kaloo suuragal ah in aad aragto xayawaano iyo shimbiro iyo kuwo la gowracay, maxaa yeelay suxaradu waxay xayawaanada iyo shimbiraha u gowracaan shaydaanka si ay ugu dhowaadaan oo uu ugu caawiyo samaynta sixirka. Yahuuddii qaaday waddadii sixirka iyo barashadiisa waxaa laga dhigay ama loo beddelay daanyeero. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man lacanahu Allahu wagadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada altaaguut. Hadday riyadu kuu timaaddo iyo haddaysan kuu imaaninba, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka daawo uga yahay cudur walba, wuxuuna Alle idinkiisa dadka uga difaacaa shar walba. Waxaan kugula talinayaa in aad samayso qaababkan soo socda. Ugu horrayn, waxaa muhiim ah in aad soo qaadato weel afka ka furan oo ay biyo ku jiraan.
Kadibna waxaad ku akhrinaysaa Suuratulfaatixa. Markaad dhammaysidna waxaad 3 jeer ku tufaysaa biyaha ama weelkii aad diyaarsatay. Waxaad kaloo ku akhrinaysaa bogga ugu horreeya Suuratulbaqara ilaa aad ka gaarayso qoolka Eebe ee ah: Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun. Kadibna 3 jeer ayaad ku tufaysaa biyaha. Kadibna waxaad akhrinaysaa: Acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani almariidi allaciin min hamzihi wa nafthihi wa nafkhih. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Wattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa assixr. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Kadibna waxaad biyaha ku tufaysaa 3 jeer. Kadibna waxaad akhrinaysaa: Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Wa awxaynaa ilaa Muusaa an alqi casaak faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun. Faghulibuu hunaalika wanqalabuu saaghiriin. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusaa wa Haaruun. Kadibna waxaad biyaha ku tufaysaa 3 jeer. Kadibna waxaad akhrinaysaa: Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Falammaa alqow qaala Muusaa maa ji'tum bihi assixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Kadibna waxaad weylka ku tufaysaa 3 jeer. Kadibna waxaad akhrinaysaa: Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Kadibna waxaad biyaha ku tufaysaa 3 jeer. Kadibna waxaad akhrinaysaa: Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Kadibna waxaad biyaha ku tufaysaa 3 jeer. Kadibna waxaad dhahaysaa bismillaah. Waxaadna biyaha tahliisha ah ka cabaysaa 3 jeer. Kadibna wadnaha ayaad gacanta saaranaysaa, indhahana waad isku qabanaysaa. Waxaadna ku lalaabanaysaa oo aad wada gelaysaa dhammaan qaybaha guriga adigoo akhrinaya: Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qaala Muusaa maa ji'tum bihi assixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Sidoo kale waa inaad mar walba si joogto ah u akhrisaa mucaawadataynka ama qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas.
Fallaahumma innaa nas'aluka an taxfadanaa min kulli suu yaa rabba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.